Imid waxay tahay annaga weligaanba Shabaabaa la dagaal jirin. Shabaabna waa hal, laba ma ah. Hadduu Ilaahay ku diidan, hadda markii ugu dambaysa waa sheega, xataa soonkii lasoo dhaafay Xamar waa lagu nastay. Ilaahygii dhulmaanta noo abuuray, alxamdulilah la yidhi. Shabaab laba meel mu qaybsamaan mogta. Xamar wax hal xaboo ka dhacay ma leh. Markii laba meel ma ka dagaalami karaan. Shabaabna xaba isma dhaama, Isaaqna waa Shabaab. Marka Shabaab iyo Shabaab waxay isku dhaantaa intaan ka bilaaba, marka intaan ka wadaa waa sii wadaa. Barkee Isaaq waxa waaye kulli waa Shabaab, meeshay joogaan ama Shabaab, xataa dhulkaa Shabaab. Insha Allah hadduu laa yidhaha ilaa Hargeysa oo kushaa cunno ka badar cunnaan rabnaa oo heeshaa Isaaq maa degnaa jiray la yidhaha tii xumad ay ka dhacdo oo Ingiriis gumayso lahay. Waxa waaye inuu Dhulmaanta gumaysto, Isaaq la gumaystaa fiican. Awalba waxa waaye gaalaha dhiiqa ku kormari jirtay, Dhulmaanta walaalooda ku kormaraan dhiiqada. Ahey ahey.
Waa tahay daawadayaal, halkaan aan joogno waa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo. Halkan waxaan kula kulmay saraakiil badan uu ka mid yahay afhayeenka Macawsleyda ee koonfurta Soomaaliya, gaashaanla sare Shibiska dheh. Jarnaalada ayaa qayb ka ah. Soo dhawow, bal halkan ayaa timi. Media waxaa laga arkay adoo Laascaano jooga. Dad badan waxay isweydiiyeen Shibiska dheh waxa lagu bartay halgankii Al-Shabaabka iyo la dirirkoodii iyo Macawsleyda inuu hogaaminaya lagu bartay, Laascaanaha lagu arkay. Maxay tahay sababtu?
Ma sabab kale ma jirte. Horta waxa waaye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, afhayeenka Macawiisleyda, gaashaanla sare macali SC la yidhaha. Horta war maa wadaynaahe, shib iska dheh. Haddana waa sii soconnaa insha Allah hadduu laa yidhaha ilaa Hargeysa oo kushaa cunno ka badar cunnaan rabnaa oo heeshaa Isaaq maa degnaa jiray la yidhaha tii xumad ay ka dhacdo. Markee waxa waaye hadduu Ilaahay ku diiday soo joog, ninkii laga waayay laga soo jiifaa laga helaa. Shib iska dheh. Awalna waxa waaye Soomaaliya nimanka la yidhaha horta Isaaq waxa waaye Ingiriiskiyaa dhiiqada ku mari jiray. Dhulmaantaa ka celshaa Ilaahay u soo diray. Dhulmaantihi ayakana waxa waaye waa garneelay ugu bedeleen, 20 garneelaa loogu bedelay ayakana. Waa sii wadaynaa, war maa wadaynaa. Awalba waxa waa la isku gumaysan jiray. Intuu Ingiriis gumaysan lahay, waxa waaye inuu Dhulmaanta gumaysto, Isaaq la gumaystaa fiican. Awalba waxa waaye gaalaha dhiiqa ku kormari jirtay, Dhulmaanta walaalooda ku kormaraan dhiiqada.
Magaaladii baa timi, wax badan baa aragtay, Gooja Cadda iyo meelo badan dabcan waa tagtay oo malaynayaa. Bal ka war.
Magaalada amnigeeda okay waaye, maasha Allah. Waxa waaye caalamka oo dhan baa laga yimiday. Laascaano waa shidan tahay, waa caasimadii ayba kasii fiican tahaba, maasha Allah. Caalamka oo dhan madow iyo caddaana yimid. Beledkan waa fiican yahay, amnigu waa sugan yahay, maasha Allah. Aboosta waaye, shib iska dheh. Waa oon hadduu Ilaahay ku diidin wixii Isaaqa la xirxiraa, inta kale Soomaali kale iyo caalamka okay wa.
Socodkaaga waxay ka soo bilaabmay?
Socodkayga waxaa ka soo bilaaba Xamar, haddana waxaan usii socdaa ilaa iyo difaaca jiidda horaan u socdaa. Shaqadayda qabsanaa, war maa wadaynaahe, shib iska dheh.
Intaa markii laga soo tago, halkan dagaal badan baa ku dhacay, guulo badan baa dhacay. Bal ka waran waxyaabihii aa intaa ku sugneed aad la yaabtay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo waxyaabaha badan waxaa arkay wixii tignika ahay. Horta Laascaana yaaleen iyo jiidda hore yaaleen. Meel waxaan ku soo arkay 150,000 oo ciidan aan ku qiyaasay. Meeshii ugu yaray 35,000 oo ciidan aan ku soo arkay. Dhulmaanta oo dhan ciidanay wada noqdeen, adinkeedii taallaa macalinaagii qoryo wataan. Isaaq waxaan leeyahay meesha Isaaq maa degnaa jiray ahla leeyahay haddii bi dhaal ayakay u taallaa. Ani xataa waa ku jiraa wallah oo Ilaahay ogyahay. Maya, waxa waaye horta inta waxaan u imid waxay tahay annaga weligaanba Shabaabaa la dagaal jirin. Shabaabna waa hal, laba ma ah. Hadduu Ilaahay ku diidan, hadda markii ugu dambaysa waa sheega, xataa soonkii lasoo dhaafay Xamar waa lagu nastay. Ilaahygii dhulmaanta noo abuuray, alxamdulilah la yidhi. Shabaab laba meel mu qaybsamaan mogta. Xamar wax hal xaboo ka dhacay ma leh. Markii laba meel ma ka dagaalami karaan. Shabaabna xaba isma dhaama, Isaaqna waa Shabaab. Marka Shabaab iyo Shabaab waxay isku dhaantaa intaan ka bilaaba, marka intaan ka wadaa.